سيد الورى آله وصحبه المكملة.
صلى الله على سيد الورى صلى الله على.
Waa ciidamadii Ahlu Sunno ee beri loogu cabsida badnaa ee ka dagaalamayay gobollada dhexe ee Soomaaliya. Sidaan aad arki kartaan ayaa ciidamadii Ahlu Sunno mar kale qoryaha dib u qaateen, waxa ayna doonayaan deegaanada ay ku nool yihiin beesha Abgaal inay ka xoreeyaan cadowga nabadiidka ah ee Shabaab.
Diyaarad heer galbeedku leeyihiin dhooboyda ku soo dhacaysa indhalaba inta lacag laga soo buuxsho, diyaarad daroona meesha ku dhacday, diyaarad qalab sidaa meesha ku dhacday. Weligeen ma aragteen intii halkan dagaal uu ka socda diyaarad nagu soo dhacda? Ma aragteen? Haba sheegin, ma arkaysid, ma arkaysid. Baddaasaa laga soo diraa, meelaa laga soo diraa, kombiyuutaraa laga hagahayaa. Markay korkooda maray alla dejinaya meeshaa diyaaradaa ku dhacday. Meeshiina waxaa qabsada Shabaaba le waaba loogu talagalay, waxay qabsanaya.
Rabaa inaan kula wadaago barnaamijkanna aan kugu soo gudbiyo Yuusuf Kaba ku Tukade oo ah horjoogaha Shabeellaha Dhexe u qaabilsan Al-Shabaab ayaa fariin care leh hawada mariyey. Waxa uuna si gaar ah markaasi u sheegay in il gaar ah ay isaga ilaalin doonaan raggaan aad arki kartaan ee aan beerna xareebeynin ee markaasi Ahlu Sunna Waljamaaca. Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda iyo kana ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raagaba waxa ay haatan ku calaacaleen isla markaana jilbaha ku dhegeen waa ciidamada Ahlu Sunno. Ma yaqaanaan ciidamada Ahlu Sunno la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Shabaab? Jawaabtu waa fududahay, waa haa. Halkee ayaa ciidamadan Ahlu Sunno laga howlgelin doonaa oo gobollada Shabeellaha Dhexe ee beesha Abgaal ay haysata qayb ka ah? Barnaamijkan ayaa rabaa inaan kugula wadaago. Sidoo kale barnaamijkan habeennimo waxaan kugula wadaagi doonaa islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa halkee buu marayaa howlgalladii iyo abaabulkii iyo dagaaladii cuslaa ee ka socday saacadihii lasoo dhaafay gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo ay beelweynta Abgaal degto. Isna barnaamijkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigno oo aan kula wadaago. Soo dhawoow marka saaxiib, ha degdegin. Waa habeennimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Maaj sannadda 2025. Ramadaan wanaagsan ayaynu meel walba oo aad caalamka ka joogtaan idin leenahay. Sidoo kale inta xilligan oo kale ay suxuur u tahay, suxuur wanaagsan ayaan leenahay, maadaama xilligan la joogo xilligii suxuurta. Ukici marka saaxiibka ama saaxiibtaa suxuurta ukici si aysan biri u gaajoonin. Ilaahay fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan dhammaanteen hana waafajiyo, aynu ka wada faa'iidaysanno bishan oo ah bil ku suntan markaasi cibaado iyo camal gaara. Soo dhawaada saaxiibayaal. YouTube-kane idinkala hadli maataas, like saara oo subscribe saara, gambaleelkana furta, share gareeyana. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Aan guda galo. Ciidamadii ugu cuslaa ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa howlgalka Al-Shabaab lagula jiro mar kale lasoo gelinayaa. Halkan ciidamadan aad ka arki kartaan ee markaasi aadka u hubaysan waa Ahlu Sunna Waljamaaca, waxayna xilligan ku sugan yihiin qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Aroorta biri ah ayaa la filayaa inay u ruuqaansadaan deegaanada Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf, Alkowsar iyo deegaanka kale ee Aadan Yabaa lagu magacaabo. Raggan waa rag si gaar ah loo soo carbiyey, waana ciidamadii soo majeystayaasha ahaa ee furumaha waaweyn markaasi cashiro lama ilaabaana ka dhigay. Ahlu Sunno waxa ay ku suntan tahay istaraatiijiyadda loola dagaalamo Shabaab ayay si gaar ah u yaqaanaan. Qofkaan aqoonin Ahlu Sunno waa ciidankii 2008-dii qoriga qaatay ee gobollada dhexe ee dalka xabad ka bilaabay, islamarkaana adduunka tusay in Shabaab oo xilligaas tiknolojiyad ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, hub ahaan u xoogganaa in lala dagaalami kara raggii tusay weeye. Haddii aadan Ahlu Sunna aqoonin ama aad Soomaaliya qaybo ka mid ah markaas aad ku nooshooda Ahlu Sunnadaba aada fahansaneyn, Ahlu Sunno waa ciidankii ugu horreeyey ee awood military kula wareegay degmada qadiimiga ah ee Ceelbur ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan haddaba waxaa xilligan loo diyaarinayaa isla markaana loo carbinayaa in ay dagaalka khawaarijta ay galaan. Su-aasha isweydiinaysid waxa uu yahay, maxaa Ahlu Sunna xilligan soo nooleeyey? Sababtooy 2015-kii, 2016-kii Xasan Sheikh uu Ahlu Sunna ku weeraray Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waa su-aasha isweydiinaysid, anaa kaaga jawaabaya. Marka Ahlu Sunna xilligan waxaa fadhiistay Xasan Sheekh, Odowaa Yuusuf Raagi, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga madaxana furan, dhammaantood waxa ay isla meel dhigeen, isla markaana isla ogolaadeen in dagaalkan ay muhiim u yihiin ciidamada xaq u dirirka Ahlusunna Waljamaaca. Waa caqiiday ku dagaalamaan Ahlusunna. Xilligan waxa ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan inay u tallaabi doonaan qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taasi waa Ahlu Sunna oo dagaalkii markaasi Shabaab kusoo biirtay. Qodobkaasi xaggaas idhig. Bal aan aadno gobolka Shabeellaha Dhexe, Abgaalkii iyo Mahadkaba ku tukada halka ay kala marayaan. Warnimaya war waa idin siinayaa. Meesha la dhaho Buuraha markaasi Sheekh ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegmooyinka la isku dhaho Afarta Darjiin, xiisad culus baa ka taagan. Ciidamadii Abgaal ee halkaasi ku sugnaa ayaana hadeertaan waxaa soo kala dhex gala kala shaki. Sidee haddaba u kala shakiyeen ciidamada? Waxaa la sheegay in ay iska dhex raadinayaan rag ay ku raad joogaan oo loogu sheegay inay yihiin basaasiin ama markaasi dadka wax basbasaasa oo kooxdan Shabaabka markaasi ka tirsan. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, weliba Abgaalka dhexdiisa, nimankan la yidhaahdo Wacaysle iyo nimankan kale ee dagaalka ku wada jiro waa kala shakiyeen caawa. Waana xaalad ama war aan haddeertaan aan ka helay waaye furunta hore ee dagaalka Shabeellaha Dhexe. Ma been abuuranayo, been ka sheegi maa, nin weynaan ahay, been ma raba inaad igu baratiin walaalayaalow. Xaaladda Shabeellaha Dhexane halkaas ayay maraysaa. Dhanka deegaanka lagu magacaabo Buurta Sheekh oo ciidanka dowladdu ay qorsheynayeen inay duqaymo culus ka geystaan ayaa weli waxaa laga warsugayaa beesha Abgaal, iyadoo Abgaal weli ay ku dhegan tahay oo leedahay: "War wakti hana la siiyo, war annagaa Buuraha Sheekh deegaanka lagu magacaabo annagaa Shabaab ka saari doono," ayay beeshu Abgaal leedahay. Xaaladahaas ayaan jeclaystay xilligan oo ah xilli dambe inaan idinka dabageeyo. Saaxiibayaal, muuqaalkan share gareeya, like-na saara, YouTube-keena kusoo bira. Wixii kusoo kordha xaaladahaas barnaamijyaadkeena iyo wararkeena dambe ayaad la socon doontaa. Nabadgelyo.
Haddii aysan Shabaab joogi lahayn, ma AMISOM nala joogi lahayd iyo gaalo kale ma imaan lahayd? Ma jirto, ma imaan lahayn. Mushaar kuma qaateen Soomaaliya, dadkeeduna ma gaajoonaadeen. Ayakaa meesha ku haysta, ayakaa keenanaya, sanadba sanad bay ku siyaadinayaan. Markaasi waxay leeyihiin ammaankii faraxuu ka baxay, nimankii waa soo siyaadayaan, dhaqaalihiiyaabaa lagu daldalayaa. Sooma ada arkin waxa diyaarad heer galbeedku leeyihiin dhooboyda ku soo dhacaysa indhalaba inta lacag laga soo buuxsho, diyaarad daroona meesha ku dhacday, diyaarad qalab sidaa meesha ku dhacday. Weligeen ma aragteen intii halkan dagaal uu ka socda diyaarad nagu soo dhacda? Ma aragteen? Haba sheegin, ma arkaysid, ma arkaysid. Baddaasaa laga soo diraa, meelaa laga soo diraa, kumbuyuutaraa laga hagahayaa. Markii korkooda maray alla dejinaya meeshaa diyaaradaa ku dhacday. Meeshiina waxaa qabsada Shabaaba le, waaba loogu talagalay. Waxay qabsanaya qalabkay siday wixii la wadagahaya. Xaggee hadda xataa dhaawacooda loo qaadaa? Dagaalku intaasaa lagu waday. Xaggee dhaawaca geeyaan ma taqaanaan? Xaggee ka helaan rasaasta? Xaggee ka helayaan? Waxa waaye waa la maalgelinayaa, lacagtii baa lagu maalgelinayaa, lacagtii baa lagu maalgelinayaa. Kuwaan Maraykanku markii ay meeshaan imaan hayo waagii, waxaan nidhi adinkaa barbaarin hayaan ku nidhi, adinka abuurhaya nimankan. Waayo haddaad tihiin adduunka boolisan kan haad leedihiin, ma nimankaanaad wax yar waxay weyda haddaad boolis ka tihiin adduunka? Yaa ninbaha wuxuu qaba, ma ogtahay, gabaruu qaba, asa gabadhii dhali diidda. Markaas habartiida ninkaa murqaha weyn gabadhiida kaba dhali weynay tiri, waxaa garanayaa yaa. Marka tabtaasaan ku idhi, ma qabno inaadnaan nimankaa la dagaalami karin, ma qabno, laakiin waa nagu barbaarinaysaana ku idhi. Markaasi cayr qosqosle, waa ogyihiin, ma ogtaa, waa ogyihiin.